بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: والذين كوي يؤذون المؤمنين مؤمنين تدبه، والمؤمنات قبلها مؤمنات كدبه، بغير ما شيء غير كيس كدبه، شيء قاسو اكتسبوا مؤمنين تو أي كسبدين، wax ay ka sameeyeen iyo waxay ka kasbadeen iyagoon jirin, kuwii ragga mu'miniinta dhibaya, gabdhaha mu'minaadkaa dhibaya, faqad xaqiiqa ixtamaluu kuwaasi waxay xambaarteen buhtaanan, masabiday xambaarteen. Qofka muuminka dhib isagu uusan mutaysan ay kula kacayaan waa masabid. Wa ithman dembina way xambaarteen, dembigaasoo mubiinan iska cad, iyagoo dembigaas xambaarsan ayay Ilaahay la kulmayaan subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha nabiyu nabigaanahu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, qul liaswaajika sawjooyinkaaga ku dheh, qul liaswaajika sawjooyinkaaga ku dheh, wa banaatika gabdhahaagana ku dheh, wa nisaa'i almu'miniina mu'miniinta dumarkoodana ku dheh, yudniina ha raariciyaan. Waa khabarun bimacna alab ayaa loola jeedaa, waa jumla khabariya laakinaha bimacna alinshaa'iya, jumlo inshaa'iyahay ku macno tahay oo khabariye ah, jumlo dalabyahay ku macno tahay. Yudniina ha raariciyaan, sidaas ku dheh gabdhahaas, calayhinna dushooda ha ku raariciyaan, min jalaabiibihinna jalaabiibtooda dushooda ha ku soo raariciyaan, sidaas ku dheh. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoogu sheegi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, sawjooyinkaaga iyo gabdhahaaga iyo dumarkoo dhan, haween dumarkoo dhan waxaad u sheegtaa jalaabiibta ha isku soo raariciyaan. Yacni lafdu lidnaa, yudniin waxaa laga keenay min alidnaa. Idnaa macnihiisa waxaa weeye waa shay kor inta laga keeno hoos loo soo raaricinayo. Maxaa yeelay lafdul idnaa waxaa looga cabiray xilligii hore jaahiliyada haweenka waxay samayn jireen qoortoodoo iska bannaan oo iska qaawan, madaxoodoo iska bannaan oo iska qaawan ayay iska socon jireen. Walidaalika Ilaahay wuxuu cabiray idnaha. Idnaha yacni waa soo raaricinta, madaxii in la asturo, qoortii la asturo, jirka dhammaantiis jalaabiibkaa lagu asturo. Jalaabiibka marka waa jamcu jilbaab. Jilbaabka ulajeeddada laga leeyahay macnihiisa waxaa weeye waa thawbun waasicun saabiqun saatirun lijamiici jasadi almar'ati. Waa thawbun waasicun saabiqun saatirun lijamiici jasadi almar'ati. Waa maro ballaaran oo asturaysa haweenayda jirkeedoo dhan wada asturaysa, kaasaa jilbaab loola jeedaa. Shuruudda marka culimmadu ay u xidheen jilbaabkaas waxaa ka mid ah an laa yakuuna fadfaadan, waa inuusan fadfaad ahayn. Fadfaad ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye yacni wax shabaq oo kale ah oo gabadhii jirkeeda looga jeedayo waa inuusan ahayn, fadfaad waa inuusan ahayn. Waxaa kaloo shardi ah inuusan dayiq ahayn, wax cidhiiri ah oo qofkii jirkeedii sawiraya oo gabadhii jirkeedii bannaanka soo dhigaya waa inuusan ahayn. Waa inuusan ahayn haddana raqiiq, yacni dhar jilacsan waa inuusan ahayn oo aada u jilacsan, dhar jilacsan oo qofkii maaragtaa cawradeediiba laga arkayo waa inuusan ahayn. Waa in haddana uu yahay saatiran lijamiici jasadi almar'a, jirkoo dhan haddana waa inuu kala gaarayo. Wa an laa yakuuna thawba shuhra, waa inuusan haddana ahayn thawba shuhra. Thawba shuhra yacni ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa maro qofku ay isku shuhraynayso oy leedahay keligaa magaalada adigaa ka haysta, yacni iyaduna waxay keeni riyaa iyo tasamuc. Waa maro keligeed noocaas keligeed ay isku asturayso dadkii yacni ay rabto inay uga duwanaato si gaara. Thawba shuhra waa inuusan ahayn, maxaa yeele nabigu waa nahiyey sala allahu calayhi wasalam thawba shuhra. Shuruuddaas wixii oofsadaa waxaa la yidhaha jilbaab. Waa inuu yahay yacni maro waasica, saatir lijamiici jasadi almar'a waa inuu yahay, waa inuu haddana uusan ahayn dayiq, waa inuu haddana uusan ahayn yacni raqiiq, maro jilacsan Oo jirkii cawradiisii looga jeedayo waa inuusan ahayn. Waa inuu noqdo yacni maro waasica, maro waasica waa inuu noqdo. Taasaa jilbaab loola jeedaa. Marka midab gooni ah iyo qaab gooniyahoo loo soo tolayo iyo midab gooniyahoo haweenayda lagu shardinayo ma jiraan. Kaliya waxaa la xaq dhowri shuruuddaas iyo tacriifkaas. Maradan shuruuddaa ma laga waayey jilbaab ma aha, shuruuddaa ma laga helay iyadaa jilbaaba. Laakiin ulajeeddadu ma aha maro si gaara loo tolanayo iyo maro midab gooniyale iyo shuruuddaas wixii soo gala ayaa wuxuu noqonaa jilbaab. Jilbaab. Yaa ayuha nabiyu, nabigaanow sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, qul liaswaajika, sawjooyinkaaga ku dheh, wa banaatika, gabdhahaagana ku dheh, wa nisaa'i almu'miniina, mu'miniinta dumarkoodana ku dheh, yudniina ha raariciyaan, calayhinna dushooda ha ku raariciyaan, min jalaabiibihinna, jalaabiibtooda ha isku soo raariciyaan, daalika alidnaa ay idnaa'u aljalaabiibi calayhin, jalaabiibta inay sidaa isugu asturaan oo jirkooda ay kala gaadhsiiyaan ayaa adnaa u dhowaansho badan an yucrafna dumarkaas mu'minaadkaa in la garto bilxurriyati waalfadiilati waalcafaafi, intaas lagu garto. Ilaahay wuxuu inoo sheegay haddii haweentu ay is asturto waxaa lagu garanaa kow bilxurriya, inay qof xura tahay. Waxaa lagu garanaa fadiila, qof ahlulfadliya inay tahay. Waxaa lagu garanaa walcafaaf, inay qof dhowrsanaysa ay tahay. Marka qof waxay noqonaya bulshadii uga soocan dhowrsi iyo ku dhaqanka diinta iyo yacni fadiilo uga soocan ummaddii ayay noqonaya, dumarkii kale wanaagga uga soocan. Baynamaa maxaa yeelay qofkan haddii xijaabka shuruuddaale sidaa ay u qaadato, kuwa mujrimiinta xataa ku degdegi maayaan. Kuwa mujrimiinta, nimanka mujrimiinta ah xataa ku degdegi maayaane, waxay leeyihiin war gabadhani gabarh ahludiina wey, qof wadaada weeye, naga daaya. Waxaa laga yaabaa inaysan afka la gelin. Baynamaa gabadhu hadday yacni sida hawadeeda iyo shayddaankeeda ay iska raacdo oo is soo qaawiso jidka ay soo marto, waxay khatar ugu jirtaa nin kastoo mujrima inuu afka la galo. Nin kastoo mujrima, maxaa yeelay kamaa tadiinu tudaan, sharciga ilaahay qofku hadduu ihaanaysto isagana waa la ihaanaystaa. Baynamaa qofka asturkii iyo xijaabkii iyo jilbaabkii laga doonayay ay hoos gabadhu u dhigtay, iyadana sidii oo kale ilaahay mujtamac ka dhex tusaa subxaana wa tacaala. Laakiin qofkan ilaahay wuxuu leeyahay isi soo asturtay, daalika adnaa an yucrafna, waxaa lagu garanaa bilxuriya waalfadiilati waalcafaaf ayaa lagu garanaa. Laakiin haddaysan qofkan isi soo asturin, mujrim kastay khatar ugu tahay inuu gacanta ama la galo ama afka uu la galo. Baynamaa qofku hadday asturan tahay, xataa mujrimiinta waa ka xishoonayaan, gacanta lama aadayaan, hadal maaragtaa yacni qallafsan kula hadli maayaan, ilaaha xishood gelinaya maadaama qofkani diinta ay ku dhaqmayso, mujrimiintii xataa ka xishoonaya. Sidaasaa ilaahay u sharfay dumarka hadday iyagu isi sharfayaan, hadday isi sharfayaan sidaasaa ilaahay dumarka uu u sharfay. Waad og tahay oo qofka xataa dadka waxaa la yidhaahaa markii tusaale ahaan qofku hadiye uu kuu keenayo, hadiyada bac qurxoonaa lagu soo ridaa, waa la soo maamuusaa, waa la soo asturaa. Waxa haddii sidaa lagugu soo asturo naftu way sii jeclaane, waa waxaan la qarqarinayo maxay yihiin aliyo, qofku waa jeclaana. Laakiin wax iska qaawan oo bannaanka iska yaalla, xataa ninkii guur doonaya wuu kaa leexanaa. Haweenaydu hadday issoo qaawiso, kii guur doonayey waxaa laga yaabaa kii xumaato aadaya kaliya inuu soo aado, xumaato doon ninkii ah kaliya inuu soo aado. Laakiin qofkii fadiilada iyo cafaafka iyo wanaagga iyo khayrka jecel wuxuu leeyahay gabar asturan ha la ii raadiyo, gabar asturan ha la ii raadiyo leeyahay. Marka waysan ogeyne dumarka ku dhaqanka diinta markii laga soo tago kabacdi asturka waxaa ugu jira bulshadii xataa inay xushmeeyaan, waa lagu qadarina, waa lagaa xishoona, waxaad noqonaya qof bulshada dhexdeeda fadiilo ku lehoo la raadiyo xataa. Laakiin haddaad isqaawiso, alaab iska qaawanoo halkaa iska taalla, kii mujrimkaahi waa laga yaabaa shaydaankiisu indhaha inuu kugu taagto, kabacdina markuu guur doonayana gabadha asturan uu raadsado. Xaqiiqadu waa sidaas. Marka almar'u xaysu yadacu nafsah, qofku waa meeshuu isdhigo mar walbaba, meeshuu isdhigo. Qofku intay sharciga ilaahay ay ku dhowrsato ayaa ilaahay dhowraa, qofka intay ilaahay ka xishooto Ayaa Ilaahina subxaana wa tacaala bulshada xishood u geliya. Daalika alidnaa, soo dhoweyntaas calayhinna min jalaabiibihinna ay ku soo dhoweeyaan ayaa adnaa dhowaasho badan an yucrafna dumarkii in lagu garto bilxuriyati waalfadiilati waalcafaaf lagu garto. Oo marka haddii sidaas loo garto falaa yu'dayna, lama dhibaayo, ma la dhibayo yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Afna lagu dhibi maayo, adina laga dhibi maayo, Ilaahay xishood u gelinayo ummaddii. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday ghafuuran alla dhaafid badan, oo wixii horay u tegey oo qofku aysan isku asturi jirin hadday hadda asturkii bilaawdo, kii horena Ilaahay ay uga toobad keento, Ilaahay waa u dhaafi subxaana wa tacaala. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday ghafuuran alla dhaafid badan, raxiiman ee naxariis badan. Lain lam yantahi almunaafiquuna, munaafiqiintu haddaysan joogsanin, waaladiina kuwii haddaysan joogsanin, fii quluubihim quluubtooda maradun jirradu ay ku sugan tahay, waalmurjifuuna kuwa gilgilaya filmadiinati magaalada Madiine gudaheeda dadka gilgilaya, kuwaas haddaysan ka joogsanin can aqwaalihim wa afcaalihim ashaniica, aqwaashooda iyo afcaashooda foosha xun haddaysan ka joogsanin, lanuqriyannaka waan ku sallidaynaa, waan ku diraynaa oo waan kugu diraynaa Nebiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, bihim kuwaas munaafiqiinta iyo qolooyinka magaalada gilgilaya kuwaasaan kugu diraynaa oon kugu diraynaa. Humma markaa ka bacdi haddaan kugu dirno, laa yujaawiruunaka ma kula darsayaan fiiha magaalada Madiina gudaheeda deris kugula noqon maayaan ilaa qaliilan wakhti yar maahane. Malcuuniina xaal ay yihiin kuwa la lacnaday ayay wakhti yar uun magaalada deris kula noqonayaan. Qolooyinkan waa qolooyinkii nebigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi diintii uu fidinaayey ka hor yimid ee isugu jira qolooyinkii munaafiqiinta ahaa. Waa saddex qolo Ilaahay aayaddan inoogu sheegay. Marka mufasiriinta qaarkood waxay yidhaahaan cadafkan waa cadfu lmuqaayir ama waa min cadfi alawsaafi cala almawsuuf. Laba macnay kala yeelanayaan. Haddii aan idhaaho waa cadfu lmuqaayir, saddex qolaa noo soo baxaysa aayaddu inay ka hadlayso saddex qolo. Lain lam yantahi almunaafiquuna, munaafiqiintu haddaysan ka joogsanin, waa qolo madax bannaan oo gooni ah munaafiqiintii. Waaladiina kuwii iyaguna haddaysan joogsanin fii quluubihim quluubtooda maradun jirradu ay ku jirtay, waa qolo labaaday noqonayaan. Haddaan dhahno cadafku waa cadfu lmuqaayir laysa min cadfi alawsaafi cala almawsuuf, oo markaa laba qolay kala noqonayaan munaafiqiintu iyo kuwa qalbiga ka xanuunsanaya. Kuwa qalbigan jirradu uga jirto waxaa weeye waa maradu shahwa, maradu shahwa qalbiga uga jiro, zinadii iyo faaxishadii iyo macaasidii ayay magaalada Madiina gudaheeda ku faafinayaan. Waa dad ahlulmacaasi ah oo iyaguna si kaley u fasaadinayaan magaaladii. Qolo labaadu. Qolada saddexaad iyo walmurjifuuna kuwa gilgilaya haddaysan iyaguna joogsanin filmadiinati magaalada Madiina gudaheeda gilgilaya, oo maxay ku gilgilayaan? Biishaacati aldicaayaat, waxay faafinayaan dicaayooyinay faafinayaan oo magaaladii sidaasay ku gilgilayaanoo mu'miniintii waxay leeyihiin cadow halkanuu soo socda, magaalada Madiina waa lala wareegi doonaa, hub iyo ciidan aad isaga celisaan gaaladii ma haysataan. Dagaal markii nabigu uu u baxo sala allahu wasalam wabaaraka calayhi way gilgilayaan magaalado, waxay leeyihiin waa la jebiyey asxaabtii iyo mu'miniintii, dagaalkii waa lagu jebiyey, balaayaa dhacday, waxaasay faafinayaan. Marka waxaa nooga soo baxay haddaan nidhaaho waa cadfulmuqaayir saddex qolo: qolo munaafiqiina, qolo qalbiga jira uga jirto, iyo qolo ishaacaad iyo dicaayaad faafinayo magaaladii gilgilaya oo markii dagaallo iyo ay dhacaan ishaacaadkaas faafinayo mu'miniintii waa la jebiyey, cadowgii halkanuu soo socdaa, magaalada Madiina waa lala wareegi rabaa. Waxaa ishaacaadka faafinaya saddex qolow. Murjifiintana gooniyaannu ka dhignay, ama waxaannu leenahay waa min cadfi alawsaafi cala almawsuuf, waa sifo mawsuufkeedii lagu cadfayo, hal qolo unbay noqonayaan markaas, oo kulligood waxay ku wada aruurayaan munaafiqiin.
Kuwan la leeyahay waladiina fii quluubihim maradna waa sifatun min sifaati almunaafiqiin, oo munaafiqiinta tilmaamahooda waxaa ka mid ahaaba qalbiga inay ka xanuunsanayaan. Qalbigaa jira uga jirtaahoo waxaa qalbiga uga jiraa jamiicu alamraad oo dhanaa ku kulmay. Maradu shahwaa ku jira, maradu nifaaqaa ku jira, maradulkufriyaa ku jira, jamiicu alamraadaa ku kulmay. Waalmurjifuuna fi lmadiinatina waa isla iyagii, waa munaafiqiintii. Markaan idhaaho waa min cadfi alawsaafi cala almawsuuf, maxaa yeelay sifaadkooda waxaa ka mid ahaa almarad waalirjaaf fi lmadiina, qalbiga inay ka xanuunsanayaan iyo irjaaf inay samaynayeen, gilgilid ishaacaadka iyo dicaayooyinka magaalada Madiina ay ku gilgilayeen. Qolooyinkaas haddaysan ka joogsanin ayaa Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala waxa ay samaynayaan lanuqriyannaka, ku dirnee oo ku dirnee oon kugu sallidaynaa Nabiyullaahi Maxamed sala allahu caleyhi wasalam, bihim kuwaas qolooyinkaas magaalada gilgilaya, munaafiqiintaas iyo kuwa faaxishada faafinaya. Huma markaan kugu sallidno oon kugu dirno, laa yujaawiruunaka, ma kula derisaayaan, fiiha magaalada Madiina gudaheeda deris kugula noqon maayaan. Yacni waan ku sallidaynaa si aad u baabi'iso, si aad maaragtaahay dagaal ugu qaadid, ilaa qaliilan wax yar maahane magaalada deris kugula noqon maayaanoo wakhti yar uunbaa loo kaadin, kabacdina waa la tirtiri. Malcuuniina xaal ay yihiin kuwa la lacnaday ayay wax yar uun deris kugula noqonayaan magaalada Madiina. Oo waxaan ka xaalaynay faacilka yujaawiru, humma laa yujaawiruunaka waawdaasaan ka xaalaynay. Malcuuniina xaalay yihiin kuwa la lacnaday uunbay magaalada Madiina deris kugula noqonayaan. Waxa yaroo xataa ay magaalada sii joogayaan waxa weeye waa dad lagu sii sagootinayo lacnad Ilaahay. Inta yaray joogayaan waa muwaddacuun bilacnat illaah, intaasna sagootin waxaa lagu wadaa lacnadaa ku shubmaysa, wax yaray xataa magaalada joogayaan. Aynamaa meel kasta oo huqifuu laga helo ukhiduu waa la qabtaa saddexdaas qolaba. Wa qutiluu waa la dilaaho waa la laayaa taqtiilan dilid. Meel kastaoo laga helo, maadaama awsaaftooda iyo xumaatadoodu heerkaa ay gaartay, meel kastaoo lagu qabto oo laga helo waa la laynu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, waa la dili. Sunnat allah, ka sunnatillaahi, Ilaahay waddadiisii oo kale, filadiina kuwii dhexdoodana waddo ugu ah khalow tegey min qablu iyaga hortoo tegey oo min alumami asaabiqa, ummadihii horeba saasaa lagula dhaqmi jiray, saasaa lagula dhaqmi jiroo markay irjaaf sameeyaan oo magaalada ay gilgilaan oo ambiyada ay ka hor yimaadaan oo munaafiqiin ay noqdaan, sidaasaa iyagana loo lacnadi jiray, meel walbana lagu layn jiray. Walan tajida mana helaysid Nebiyullaahi Maxamedo sala allahu calayhi wasalam lisunnatillaahi, Ilaahay waddadiisii oo gaaladaas iyo munaafiqiinta siduu Ilaahay kula dhaqmi jiray waddadaas uma helaysid tabdiilan beddelid, oo waxyaalaha la nasakhay oo la beddelay ka mid ma aha qaabka loola mucaamaloonaayo munaafiqiinta iyo kuwa irjaafka samaynayee lacnad iyo dil wey, lacnad iyo dil wey marba haddii irjaaf iyo nifaaq iyo kufrigaa ay la yimaadeen. Yas'aluka annaasu, dadku waxay ku weydiinayaan Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam cani saacati, saacadda qiyaamo xaggeeday wax kaa weydiinayaan, xilliga ay dhacayso, wakhtiga ay imanayso. Qul waxaad ku tidhaahaa Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, innamaa in kale maahana cilmuhaa saacadda qiyaamaha cilmigeeda iyo ogaalkeedu cindallaahi Ilaahay agtiisa uunbuu ahaaday. Innamaa waa min adawaati alxasri, yacni cilmu saaca maxsuurun fii cilmi illaah. Cilmiga saacadda waxaa lagu koobay Ilaahay cilmigiisa bis, cid kaloo og ma jirto. Qul waxaad ku tidhaahaa Nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, innamaa in kale maahana cilmuhaa saacadda qiyaamaha cilmigeedu cindallaahi Ilaahay agtiisa uunbuu ahaaday. Wamaa maxay baa yudriika ku ogeysiinaya lacalla saacata, saacadda qiyaamaha waxaaba xaqiiqo ahoo suurtagal ah takuunu inay ahaato qariiban mid dhow. Wayba dhowdahay, maxaa yeelay kullu maa huwa aatin fa huwa qariib. Shaygu marba haddii wakhti iyo saacadaba loo qabtay waa wax dhow. Wamaa yudriika maxaa ku ogeysiinaya Lacalla saacata, saacadda qiyaamaha waxay mudan tahay takuunu inay ahaato qariiban, mid dhow ay ahaato. Iyadoo isimkii lacalla asaacata uu yahay oo mu'anath macnawiya uu yahay, ayaa haddana waxaa laga dhigay qariiban, khabarkii waxaa laga dhigay qariiban oo ta'dii lalama xidhiirin. Ictibaaraad fara badana markan oo kale loo fiiriyaaho, ictibaaraadka waxaa ka mid ah saacadda in la yidhaha waa bimacna alwaqti. Marka waqtigu wuxuu noqonaya mudakar, markaa qariiban sidaasaa ta'da looga daayo. Ictibaaraadaa lagu xallin karaa inaad tidhaahid saacadu waa bimacna alwaqti, waalwaqtu mudakarun fi lmacnaa, waqtigana macna ahaan mudakar uu ka yahay, taa waad ku xallin kartaa. Lacalla saacata, saacadda waxaa suurtogala, ama waxaad ku xallin kartaa inaad tidhaahid ewelba ta'niisku waajib ma ahaynoo mu'anadkani wuxuu ahaa mu'anath macnawi ah, oo waxaa ku bannaan isbaatu taa wa tarku taa labadaba. Lacalla saacata, saacadda waxaa suurtogal ah takuuna inay ahaanayso qariiban, mid dhow. Ina Allaaha Ilaahay lacana, Ilaahay wuxuu lacnad ku riday alkaafiriina, kaafiriintii Ilaahay wuu lacnaday. Wa acadda lahum, Ilaahay kaafiriinta wuxuu u diyaariyey saciiran, naar huraysa ee naarta saciire la yidhaaho, naartaasuu Ilaahay ugu talagalay, Ilaahay u diyaariyey. Khaalidiina xaalay yihiin kuwo ku waaraya fiihaa, naartaas saciire ah gudaheeda ku waaraya, abadan weligood ay meeshaa ku waarayaan. Laa yajiduuna, mana helayaan markay naartaa galaan, weliyan mid arrinkooda maamula oo iyaga u gargaara ma helayaan, walaa nasiiran mid u hiiliyana oo cadaabkaa Ilaahay iyo cadhada Ilaahay ka difaaca oo uga hiiliya ma helayaan. Yowma maalin xasuusta, oo darafkan waxaanu ku camal siinay ficil maxduuf ah. Waxaa kaloo kuu bannaan inaad ku tacallujiso laa yajiduuna. Laa yajiduuna ma helayaan weliyan walaa nasiiran yowma maalin ayaysan helaynin wax u gargaara. Tuqallabu la gedgedin doono wujuuhuhum wejiyaalkooda fi naari, naarta gudaheeda lagu gedgedin doono. Maalintaas wejiyaalka naarta gudaha lagu gedgedin doono wejigooda, maalintaas ayaysan helaynin wax u nusreeyo iyo wax u gargaara. Yacni wejiga gedgedinta la sheegayo macnaheedu ma aha in inta la qabqabto iyagii la rogrogayo, laakiin ulajeeddada waxaa weeye naarta awooddeedii iyo dabka awooddiisii ayaa kor intuu u soo tuuro dabkii asagaa gedgedisanaya, asagaa ku tasarufaya. Maahana inta la soo dhex galo naartii la leeyahay malaa'igtii rogroga loolama jeedo. Macnaha waxaa weeye awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dabkaa uu siiyey, dabkii awoodda uu leeyahay wuu soo tuuri. Markuu saa kor ugu tuuraba dhinacan markuu bislaado dhinaca kale haddana loo gedina, dabkii yaa rogaya. Yacni waxaa weeye waa sidii hilbaha markii aad dabka loogu shido oo dheriga ay si fiican dherigu u karkarsamo, dabku asagaa gediya hilibka naftiisa, wasladda asagaa rogrogaya. Marka dabka awooddiisa isagaa kor u tuuraya, markaasuu marba dhinac u gedina ahlu naarkii. Walciyaadu billah, Ilahi naga badbaadiye subxaanahu wa tacaala. Yowma maalin ayaysan helaynin wax u gargaara, tuqallabu la gedgedin doono wujuuhuhum wejiyaalkooda fi naari, naartii dhexdeeda lagu gedgedin doono. Waxa la gedgedinayo wejigii keliya ma ahan, laakiin waa jasadka dhammaantiis, waa min tacbiiri aljuzi wa iraadati alkull. Waxa wejiga gaar ahaan loo magacaabay waxaa weeye waa ashrafu acdaa'i alinsaan. Yacni waxaa lagu leeyahay wejigii haddii la gedgedinaayo, famaa baaluka bisaa'iri aljasad, xibnihii kale baaqigooda maxaad u malaynay? Xibintii sharafta badnayd ee bini aadamku uu qiimayn jiray haddii la rogrogay, xibnaha kalena iska dhaaf way iyagana. Yowma maalin ayaysan helaynin wax u gargaara, tuqallabu la gedgedin doono wujuuhuhum wejiyaalkooda fi naari, naarta dhexdeeda lagu gedgedin doono. Yaquuluuna xaal ay leeyihiin ayaa naarta lagu gedgedin doonaa, yaa laytanaa shallaytadeenniyey, adacna allaaha Ilaahay maxaan u addeeci weynay, wa adacnaa addeecneynaa alrasuula rasuulka iyo Ilaahay maxaan u addeeci weynay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waxay ku shallaayayaan oy ku qiimamaynayaan daacada Ilaahay maxaad ugu dadaali weyseen, macaasida maxaa idinku watay, mukhaalafada Ilaahay rasuulkii aad khilaafteen sala allahu caleyhi wasalam maxaa idinku watay. Waa xilli yacnii shallayto aysan waxba taraynin, xilli waxay shallaayayaan shallayto aysan wax qiimaa lahayn. Wa qaaluu waxay kala yidhaaheen kuwaas ahlu naarka haddana, Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyow, innaa annagu adacnaa waxaan addeecnay saadatanaa sayidyaalkeennii ayaan addeecnay, madaxdeenniyaan addeecnay, wa kubaraa'anaa dadkeennii waaweynaa oo xagga garaadka iyo xagga madaxtinimada iyo xagga caqliga aan u tiirinaynay, kuwaasaan addeecnay. Oo waxaan hadda meeshan waxaana biday kuwaas xumaatadii aan ku raacnay ayaa halkana dhigay. Fa adalluunaa kuwaasi waxay naga lumiyeen assabiila, ilaahu jidkiiyay naga lumiyeen, jidkii adiga laguu soo mari lahaa, ridahaaga lagu gaari lahaa ayay naga lumiyeen. Aayaddan waxay tilmaami yacni cirib xumada ay leedahay alqudwatu sayi'a, saaxiibtinimada xun ama ku dayashada xun, cirib xumada iyo caaqiba xumada qofka uu ka dhaxlaayo, oo in ay ka mid tahay waxyaalaha ahlu naarku ay ku qoomamaynayaan oo ay ka shallaayayaan alqudwa sayi'a. Qofku saaxiib xun hadduu ku daydo hadhow sidaasaa laysku lacnadii oo laysku eeday. Waxay leeyihiin rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyow, aatihim kuwaan aan ku dayannay oo saadaadka iyo kubarada ah, kuwa ilaahu sii dicfayni laba jibbaar, ilaahu sii min alcadaabi xagga cadaabka ilaahu u laba jibbaar. Maadaama iyagu waxaan ayna badeen, maadaama iyagu macaasida ay nagu hoggaamiyeen, walcanhum ilaahu kuwaanna baadiyeeyey ilaahu lacnad, lacnan lacnad ilaahu lacnad, lacnadaasoo kabiiran ee weyn, lacnad weyn oo qiro weyn oo haddii lacalla jismi loo yeeli lahaa wax weyn noqon lahaa, ilaahu korka uga rid wey lacnadaa weyn. Ama walcanhum lacnan kasiiran, lacnan kasiiran haddii la yidhaha markaa waxay noqon lacnad fara badan, bimacnaa kasiiran cadaduhaa, lacnad tiradeeda aan la soo koobi karin, tiradeeda aan la koobi karin ilaahu lacnad wey. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu ilaahay rusushiisa rumeeyeenow, laa takuunuu ha ahaanina kaladiina kuwii oo kale ha ahaanina aadow Muusaa, Nebiyullaahi Muuse kuwii dhibay oo kale ha noqonina, oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ha u dhibinina sidii reer banu Israa'iil ay u dhibi jireen Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Oo fabara'ahu allaahu, ilaahay uu beri yeelay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam, mimaa shay xaggiisana ilaahay uu ka beri yeelay, shaygaas oo qaaluu ay yidhaaheen reer banu Israa'iil oo ay ku cambaareeyeen Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana wuxuu ahaaday Nebiyullaahi Muuse cindallaahi ilaahay agtiisa wuxuu ka ahaaday wajiihan, ruux weji ku leh ilaahay agtiisa, ilaahay agtiisa wejiyuu ku lahaa qaali ah, nebi ilaahay doortayuu ahaa, saasna way u dhibaayeen. Yacni dhibkan tafaasiir fara badan ee asbaab fara badan ayay culimmadu ay ka bixiyaan. Dhibkan Nebiyullaahi Muuse maxay ku dhibi jireen? Maxay ku dhibi jireen? Dhibkaas mufasiriinta qaarkood waxay leeyihiin wuxuu ahaa Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam markii zamanutiiha lagu jiray oo xilligii jahwareerka lagu jiray ayaa waxaa meel isku raacay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam iyo Nebiyullaahi Haaruun. Meel markay isku raaceen, meeshii waxaa ka soo laabtay Nebiyullaahi Muuse oo keligiis. Markaasay waxay yidhaaheen reer banu Israa'iil, Nebiyullaahi Haaruun aawe? Markaasuu yidhi wuu dhintay. Nebiyullaahi Haaruun ajalkiisii wakhtigiisiyaa dhammaaday oo wuu geeriyooday. Markaasay reer banu Israa'iil waxay ku yidhaaheen, anta qatalta akhaaka Haaruun liannahu kaana arxama binaa minka, waa nooga kaa naxariis badnaa, marka adigaa soo dilay, adigaa soo dilay. Sidaasay marka waxyaalahaas buhtaanka ah iyo foolxumada ay ugu nisbeeyeen nabiga Ilaahay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Taasi mid wey. Midda kale waxa weeye, waxay kale mufasiriinta qaarkoodna yidhaahaan waxyaalahay ku dhibi jireen waxaa ka mid ahaa reer banu Israa'iil maadaama dad aan diin haysan ay ahaayeen intooda badan, qaawanaashay ku qubaysan jireen, iyagoo iska qaaqaawan oo isfiirinaya ayay qubaysan jireen. Nebiyullaahi Muusena calayhi salaatu wasalaam sida sharciguba uu faraayey wuu la fogaan jiray qubayskiisa, meelaan la arkaynin ayuu kula fogaan jiray. Markaasay waxay yidhaaheen wuxuu nooga dhuumanayo oo dadka dhexdooda uusan ugu qubaysanaynin waxbaa jiro, wuu xanuunsan yahay. Aadar way dhihi jireen. Aadarka waxaa weeye yacni waa xanuunka sheelada la yidhaah. Marka xanuunkaa sheeladaah uu qabaaho aadar weeye oo waxa dadka dhexdooda uusan ugu qubaysanaynin.
Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkaa ka beriyeelay oo meel isagoo ku qubaysanaya cidlo ah Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam ayaa dhagixii uu marada saartay, dhagaxiyaa la cararay maradii, ilaa markaas ay arkeen wax cudura inuusan qabin Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay uu beri yeelay. Waxaa ka mid ah asbaabta ay ku sheegaan culimmada mufasiriinta qaarkoodna dhibkan reer Banu Israa'iil Nebiyullaahi Muuse ay u geysan jireen in isagoo maalin wacdinaaya oo dadkii wacyi gelinaya oo ninkii Qaaruun ahaa oo ka hor imaan jiray Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam haweeney baqiye ah oo zaaniye ah uu heshiis la soo galay, uu yidhi jalsada aanu ku ceebayno Nebiyullaahi Muuse. Markaasaa Nebiyullaahi Muuse wuxuu ka sheekaynayey zinada iyo xumaatadeeda iyo dhibaatada ay leedahay. Markaasuu wuxuu dhahayay qofkii zinadaas sameeya waa la cadaabi, waa la rajmin, hadduu guur soo maray dhagaxa nafta looga qaadi. Hadalladaasuu ka sheekaynayay. Ninkii yaa marka Qaaruun wuxuu yidhi majliska ka istaago, waxaa tidhaahaa xataa haddaad adiga tahana ka warran Nebiyullaahi Muusew, waa balaayo ay soo maleegeen. Markaasay islaantii tidhi haddaad adiga tahana ka warran Nebiyullaahi Muusew. Markaas qof walboo Ilaahay caasiya sidaa waa la yeeli. Markaasay tidhi waa zinaystay Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalo aad u fool xun ayay nabigaa ku dhibi jireen. Marka intaasba culimmadu way ku sheegaan dhibka ay u geysan jireen reer Banu Israa'iil Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rusushiisa rumeeyeenow, laa takuunuu ha ahaanina kaladiina kuwii oo kale ha ahaanina aadow Muusaa, Nebiyullaahi Muuse dhibay. Fabara'ahu llaahu, Ilaahay wuu beri yeelay Nebiyullaahi Muusa mimaa iladii kii ayuu ka beri yeelay qaaluu ay yidhaaheen reer Banu Israa'iil. Wa kaana wuxuu ahaa Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam cindallaahi Ilaahay agtiisa wajiihan mid weji ku leh, Ilaahay agtiisa mid qaali ka ah ayuu ahaa, saasna way u dhibaayeen. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rusushiisa rumeeyeenow, ittaqullaaha Ilaahay ka cabsada oo waquuluu dhaha qowlan hadal, hadalkaasoo sadiidan toosan. Waxyaalaha foolxumadaa reer Banu Israa'iil ay ku hadli jireen oo kale ha ku hadlininoo hadalkiina toosiyuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta ah. Hadalkaa qowlka sadiidka ah macaani badana lagu fasiraa, macaanida lagu fasiro waxaa ugu raajixsan waa maa yuwaafiqu daahiruhu baatina, waa hadal daahirkiisa iyo baatinkiisu ay iswaafaqsan yihiin. Yacni sida aad u hadlayso ayaa qalbigana kaaga jirta. Nifaaq ma taqaanid, munaafiqnimo ma taqaanid, hadal la leexleexiyo ma taqaanid, laba wajiile ma taqaanid. Qowlan sadiidan macnaheeda sidaas wey, waa maa yuwaafiqu daahiruhu baatinahu, waa hadal daahirkiisa iyo baatinkiisu ay isleeyihiin oo iswaafaqsan yihiin, kaasaa ugu raajixsan tafaasiirta lagu fasiro qowlan sadiidan. Marka ulajeeddada waxaa weeye yacni nifaaq iyo laba wejinimaha samaynine, hadal daahirkiisa iyo baatinkiisu ay isleeyihiin oo iswaafaqsan yihiin mu'miniintii adeegsada oo ku hadlow. Waquuluu dhaha qowlan hadal dhaha, hadalkaasoo sadiidan toosan. Waa min dikri alkhaasi bacda alcaam, maxaa yeelay qowlan sadiidan wuxuu soo hoosgeli lahaa ittaqullah, taqwada Ilaahay uu ka mid yahay. Isagoo soo hoosgelayay maxaa si gooniya loogu sheegay? Ihtimaaman bisha'nih, waa wax muhiim ah. Shaygu hadduu muhiim yahay isagoo caamka soo hoosgelaya ayaa si gooniya haddana loo sheegaa. In badanna waan soo qaadanay. Haddaad hadalkaa toosan oo daahirka iyo baatinku ay iswaafaqsan yihiin aad ku hadashaan, faa'iidooyinka laga helayo Ilaahay noo sheegi. Yuslix Ilaahay wuxuu hagaajin lakum adinka, Ilaahay wuxuu idin hagaajin acmaalakum acmaashiinna, camalkii toosanuu Ilahay idin waafajina. Yuslix lakum Ilaahay wuxuu idin hagaajinaa acmaalakum acmaashiinna. Maxaa yeelay qofka laba weji hadduu isku hadlo oo hadal daahirkiisa iyo baatinkiisii uusan islahayn uu adeegsado oo dhaqankaas xun uu yeesho, camal saalixa lama waafajiyo. Nifaaqaas iyo munaafiqnimada inuu ku dhinto halis u yahay, walciyaadu billaah. Laakiin qofka hadduu hadal daahirkiisa iyo baatinkiisu isleeyihiin uu ku hadlo, inta badan camal saalixa Ilaahay waafajiyaa subxaanahu wa tacaala. Yuslix lakum Ilaahay wuxuu idiin hagaajiyaa acmaalakum acmaashiinna, wayakfir lakum Ilaahay wuxuu idiin dhaafaa dunuubakum, dunuubtiinnana Ilaahay wuu dhaafaa. Waman yutic illaaha warasuulahu, Ilaahay rasuulkiisa qofkii addeeca sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, faqad xaqiiqee faaza wuu liibaanay qofkaas fawsan Liibaan, liibaantaasoo cadiiman ee weyn.
Sidaan Ilaahay rasuulkiisa uga dambeeyow, sidaan Ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam oo adeec, waad liibaanaysaan ayaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Innaa annagu caradna alamaanata, ammaanadii waxaan u bandhignay cala asamaawaati waalardi, samaawaadkii iyo ardadii ayaan ammaanadii u bandhignay, waljibaali buurihiina waan u bandhignay ammaanadii. Ammaanadaas tafaasiir badanaa lagu fasiraa, waxaa ugu raajixsan in loola jeedo altakaaliif asharciya. Altakaaliif alsharciya waa jamiicu wadaa'if iddiin, wadiifooyinka diintoo dhan ayaa loola jeedaa, iyadoo midna aan laga istitnoonaynin oo midna aan laga soo reebaynin. Salaadiyaa soo gelaysa, soomkii iyo xajkii iyo sakadiiyaa soo gelaya, jawaarixda addoonku inuu xafido oo uu ilaaliyo jirkiisa oo macaasida iyo dunuubta uu ka ilaaliyaa soo gelaya. Marka waxaa loola jeedaa yacni jamiic takaaliif asharciya, takaaliifta sharciga ah oo dhan ammaanadaas waxaan u bandhignay uu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala cala asamaawaati waalard, samaawaadkii ardadii iyo waljibaali buurihii, saddexdaas oo makhluuqaadka ugu ad adag ayaan u bandhignay oo nidhi qaata takaaliiftaa sharcigaa qaata, haddaad toosnaataan Ilaahay ridihiisaad ku helaysaan oo takaaliiftaa sharciga sidii loogu talagalay Ilaahay aad u caabudaan, macaasidana aad iska ilaalisaan. Saasaa loogu bandhigay. Waa buurahaas ad adag, waa ardadaas, waa samaawaadkiyaa loo bandhigay diintii inay ku dhaqmaan, macaasidana ay iska ilaaliyaan. Fa abayna way diideen an yaxmilnahaa, ammaanadaas inay xambaaraan way diideen. Samaawaadkii iyo ardadii iyo buurihii way diideen. Waxay yidhaaheen Ilaah waxaan ka baqaynaa inaan ka soo bixi weyno mas'uuliyaddaas, mas'uuliyaddaas inaan ka soo bixi weyno ayaan ka baqaynaa. Wa ashfaqna way cabsadeen, minhaa ammaanadaas way ka cabsadeen. Waxamalahaa ammaanadii waxaa soo xambaartay al insaanu, bini aadamkiiyaa soo xambaartay. Bini aadamkii markii loo bandhigay ammaanadii oo loola jeedo jamiic takaaliifi sharciya, bini aadamkii isagu wuxuu yidhi waa ka bixi karaa, waan ka bixi karaa huu yidhi, si haddii aan toosana janno aan u helo, haddii de qofkii xumaatana naar aad ka abaalmariso Ilaahow, marka waan ka bixi karaa huu yidhi insaankii. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala innahu kaana, insaanku wuxuu ahaaday daluuman mid dulmin badan, linafsihi, dulmiga xataa naftiisa ayuu ka bilaabaa bini aadamku. Maxaa yeelay macaasi qofku hadduu Ilaahay caasiyo, qofka ugu daran ee macaasidaa dhibaatadu ay ka soo gaarayso naftiisa ugu horreeya, naftiisa ugu horreeya. Innahu insaanka kaana wuxuu ahaaday daluuman mid dulmin badan, nafsadiisa dulmin badan, jahuulan ee jahli badan haddana, maadaama ammaanadaa weyn uu soo xambaartay ayna dhici karto inuusan ka bixi karin, inuusan ka bixi karin ay dhici karto, sida dadka intooda badanba dhaqankooda uu noqday. Mas-uuliyaddaas Ilaahay bini aadamka uu saaray oo bini aadamka asal ahaanna uu soo xambaartay, dadkii inta badan way ka bixi waayeen. Dad yaraa ka run sheegay, inta kale waxay raaceen naftoodu waxay jeclaysatay iyo ibliiska raadkiisii raaceen. Walaqad sadaqa calayhim ibliisu dannahu faatabacuuhu ilaa fariiqan min almu'miniin. Koox yaraa ibliis ka hartay uu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, inta kale way raaceen. Liyucadiba allaahu, Ilaahay inuu cadaabo ayaa ammaanadaas aan u bandhignay. Waxaan ku tacallujinaynaa jaar majruurka caradna. Liyucadiba allaahu, Ilaahay inuu cadaabo ayaan ammaanadaa u bandhignay. Almunaafiqiina, munaafiqiinta inuu Ilaahay cadaabo. Waalmunaafiqaati, haweenka munaafiqaadkaana Ilaahay uu cadaabo. Waalmushrikiina, nimanka mushrikiintaa Ilaahay inuu cadaabo. Waalmushrikaati, haweenka mushrikaadkaana inuu Ilaahay cadaabo. Yacni hadday ammaanadaa ka soo bixi waayeen, wixii ammaanadaa ka soo bixi waaya si Ilaahay sidaa ugu cadaabo. Wayatuuba allaahu, Ilaahayna uu ka toobad aqbalo cala almu'miniina, ragga mu'miniinta ah iyo walmu'minaati, dumarka mu'minaadkaana Ilaahay uu ka toobad aqbalo. Markay wax yar uu ka dhacaanba Ilaahay u soo laabanaya, Ilaahay waa ka toobad aqbalay. Hadduu ka toobad aqbalana jannaduu Ilaahay geyn subxaanahu wa tacaala. Marka ammaanadii labadaasaa loogu kala bixi. Kuwa ammaanadii mas-uuliyaddeedii ka soo bixi waayo cadaab helay, kuwa mas-uuliyaddii ka soo baxay oo dembi dhaaf iyo janno helay. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday khafuuran, alla dhaafid badan oo raxiiman, naxariis badan.
Wallahu subxaanahu watacaala aclam wajal.